Waxaan samayn doonaa business cardkan oo mid simple, sidoo kale fudud, soo jiidashana leh. Waxaan ku samayn doonaa Adobe Photoshop, sidoo kale mockupkiisina waan raacinaa. Waxaan haysanaa labada color. Markaa waxaynu ka sameynaynaa business cardkii. Markaa labada colorna waa kuwa. Waxaanu samaysanaa markaa backgroundka inaanu gradient colors ka samaysano. Gradient colorkooguna markaa kan hore waa isaga kusoo ka color kusoo qaadnay, kan dambena waa labada color baan isla isticmaalnaa. Labada colorna waxaan sameynaynaa markaa inaanu link ka samaysano, group ka dhigno, aan u bixisano intaas color baan u bixisanaa. Markaa intan baynu gudagalaynaa. Inta markaa waxay noogu xigtay inaynu qoraalkii qorno ama magaciide qofka business card kale. Markaa xaggee baynu iskaga paste gareysanaynaa? Farta colorka un baynu ka yara bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa markaa far la arki karo, caddaan baan ka dhigaynaa. Qaabkaa bay markaa kusoo baxday. Okay, hoos yar baan ka yara bartanka kaabaan saaran. Waxaan sameyn markaa iminka line baan sameynayaa. Linekaasi markaa waxaan rabaa inuu ii kala qaybiyo yani informationka iyo magaca. Halkaa markaa waxaan iska dhigan markaa stroke iyo iska saar stroke-ana, markaa caddaan baan ka dhiganaya. Markaan caddaan saa uga dhigo, center baan isagana markaa dhigan, inuu center ii istaagaa. Markuu center saa igu istaago, waxaan sameyn markaa textkii kale inaan soo qaato. Markaan waxaan ku qoranayaa shaqada uu qabanayo qofku ayaad ku qoranaysaa. Business card marka la sameynaya magaca kana waa markaa fartaan isagana aad u yarayn, soo yara jiidan. Waxaa yeelay markaa properties intaan tago ayaan markaa colorka nooca basaliga baan qaadanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa okay. Farta markaa waxoogaa in yar intaan wada aad waan yarayn alignment, markaa kaabaan ku sex. Markaa qaabkaas waxa soo baxsay waa magacii iyo shaqadii. Xaggan hoose iyadan markaa waxaan gelinayaa inaan kasoo ka paste gareeyo phonekii, email iyo website-kii address. Intaa waa simple. Markaa waxaan tegaynaa inaynu sameyno mockupkii. Mockupkiisa aynu sameyno, waxaan riixan tegaynaa kaarka koowaad. Kaarka koowaad markaynu tagno ayaynu soo furaynaa. Waxaanu halkaa ka dhiganaynaa markaa logodii inaan saarano. Inagu logo ma haysano, laakiin adaa logodaada u isticmaalaya mar haddaa business card sameynayso. Colorka markaa caddaan baynu ka yara dhigaynaa. Waxaan saa kaloo soo qaadanaynaa aduu xagga aan markaanu your iyo logo baan ku qori doonaa. Markaad waxaad dhiganaysaa logodaada. Markaa yar center baan iska dhigan, dragon duplicate baan sameyn. Kadib waxaan sameyn markaa iyo logo, logodaada aad u dhiganaysaa. Colorkaas siinaya, anaa colorkii labaad baan iska siinayaa, laakiin xagga waxaa loogu talagalay inaad logodaada dhigato. Qaybtaada hore halkaa bay kasoo muuqanaysaa. Marka save tiraaho oon ku noqono, markaa save aysinaysaa. Waxaa kaloo sameynaynaa markaa inaan kaarka labaad aan qaadano. Kaarkaan waxaan gelinaa markaa designkeenii aan samaysanay markii baynu gelinaynaa. Markaa markaas markaa isagana waa inaanu soo qaadanaa sawirkii. Sawirkii baan soo qaadanayaa, tick baan ku siinaya, Control S baan taabanaya keliya, wuxuu ii tegayaa markaa kaarkii mockupkii. Markaa backgroundkan iminka ka bedeli, backgroundka saan uga bedel, double click kaawaan siinayaa. Markaa saab iminka ku dhigay business cardkaasi waa mid simple, aadna qurux badan.